In ka badan 35 sano oo madax bannaanin raadin ah kadib, Israa'iil ayaa aqoonsatay maanta Somaliland, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ku noqotay anfariir iyo wax la yaab leh. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qadka fogaan aragga kula soo xidhiiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarinta Somaliland iyo si markaasi Somaliland ay uga mid noqon lahayd dowladaha Afrika ku yaalla. Qoraal lagu faafiyey barta warfaafinta rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, istaraatiijiyad, iyadoo labada dhinac ay qireen in Somaliland ay markaasi mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: aqoonsiga taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'il u fidisay Somaliland waxa uu bog cusub u furayaa bulshada Somaliland oo ku dhowaad 40 sano markaasi u daalaadhacayay sidii ay madax bannaani u heli lahaayeen. Qoraalka la soo saaray madaxtooyada Somaliland waxaa lagu caddeeyey in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinka soo socda la filayo inuu gaaro magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'il. Tallaabadan ayaan la ogayn waxa rasmi ahaan ka dambeeya iyo waxa ay salka ku hayso, waxaana ay tahay mid markaasi sii abuuri karto xiisad hor leh, maadaama Israa'iil dalalka muslimiinta inta badan aynan saamayn ku lahayn marka laga reebo kuwa kooban. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
In ka badan 35 sano oo madax bannaanin raadin ah kadib, Israa'iil ayaa aqoonsatay maanta Somaliland, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ku noqotay anfariir iyo wax la yaab leh. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu qadka fogaan aragga kula soo xidhiiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarinta Somaliland iyo si markaasi Somaliland ay uga mid noqon lahayd dowladaha Afrika ku yaalla. Qoraal lagu faafiyey barta warfaafinta rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, istaraatiijiyad, iyadoo labada dhinac ay qireen in Somaliland ay markaasi mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: aqoonsiga taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'il u fidisay Somaliland waxa uu bog cusub u furayaa bulshada Somaliland oo ku dhowaad 40 sano markaasi u daalaadhacayay sidii ay madax bannaani u heli lahaayeen. Qoraalka la soo saaray madaxtooyada Somaliland waxaa lagu caddeeyey in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinka soo socda la filayo inuu gaaro magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'il. Tallaabadan ayaan la ogayn waxa rasmi ahaan ka dambeeya iyo waxa ay salka ku hayso, waxaana ay tahay mid markaasi sii abuuri karto xiisad hor leh, maadaama Israa'iil dalalka muslimiinta inta badan aynan saamayn ku lahayn marka laga reebo kuwa kooban. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
In ka badan 35 sano oo madax bannaanin raadin ah kadib, Israa'iil ayaa aqoonsatay maanta Somaliland, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ku noqotay anfariir iyo wax la yaab leh. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu qadka fogaan aragga kula soo xidhiiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarinta Somaliland iyo si markaasi Somaliland ay uga mid noqon lahayd dowladaha Afrika ku yaalla. Qoraal lagu faafiyey barta warfaafinta rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, istaraatiijiyad, iyadoo labada dhinac ay qireen in Somaliland ay markaasi mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: aqoonsiga taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'il u fidisay Somaliland waxa uu bog cusub u furayaa bulshada Somaliland oo ku dhowaad 40 sano markaasi u daalaadhacayay sidii ay madax bannaani u heli lahaayeen. Qoraalka la soo saaray madaxtooyada Somaliland waxaa lagu caddeeyey in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu casuumaadda rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinka soo socda la filayo inuu gaaro magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'il. Tallaabadan ayaan la ogayn waxa rasmi ahaan ka dambeeya iyo waxa ay salka ku hayso, waxaana ay tahay mid markaasi sii abuuri karto xiisad hor leh, maadaama Israa'iil dalalka Muslimiinta inta badan aynan saamayn ku lahayn marka laga reebo kuwa kooban. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
In ka badan 35 sano oo madax bannaanin raadin ah kadib, Israa'iil ayaa aqoonsatay maanta Somaliland, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ku noqotay anfariir iyo wax la yaab leh. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qadka fogaan aragga kula soo xidhiiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarinta Somaliland iyo si markaasi Somaliland ay uga mid noqon lahayd dowladaha Afrika ku yaalla. Qoraal lagu faafiyey barta warfaafinta rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, istaraatiijiyad, iyadoo labada dhinac ay qireen in Somaliland ay markaasi mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: aqoonsiga taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'il u fidisay Somaliland waxa uu bog cusub u furayaa bulshada Somaliland oo ku dhowaad 40 sano markaasi u daalaadhacayay sidii ay madax bannaani u heli lahaayeen. Qoraalka la soo saaray madaxtooyada Somaliland waxaa lagu caddeeyey in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu casuumaadda rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinka soo socda la filayo inuu gaaro magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'il. Tallaabadan ayaan la ogayn waxa rasmi ahaan ka dambeeya iyo waxa ay salka ku hayso, waxaana ay tahay mid markaasi sii abuuri karto xiisad hor leh, maadaama Israa'iil dalalka Muslimiinta inta badan aynan saamayn ku lahayn marka laga reebo kuwa kooban. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.